Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa shir gudoomiyey shirka amniga doorashooyinka Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka caasimadda. Shirka waxaa looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka dhowaan ka dhici doona guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey siday ugu diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka Galmudug ka dhacaya, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug siday ugu diyaargaroobeen doorashada, waxa uuna faray in lasii laba jibaaro dadaalada loogu diyaargaroobayo doorashada Galmudug.
Sida uuna faray Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaheena Galmudug, waa in gacanna aan doorasho ku galnaa, gacanna aan Shabaabkii iyo intii fidna wadayaasha aan kula dagaalanna, oo aan isku diyaarina in labadaas isku kala qaybinno, amnigeennana aan suganno, doorashadiina ay noo dhacdo, Shabaab dagaalkiisana uusan istaagin, hadday ahaan lahayd gobolka Mudug iyo hadday ahaan lahayd gobolka Galguduudba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii geesiyada ahaa ee shaqada fiican ka qabtay gobolka Mudug, ee qabsaday deegaano badan, ee dhibaato badan u geystay nimanka la yihahda Shabaabka. Naftooday u horeen Galmudug, abaalmarin bay mudan yihiin, waa u hambalyeynaynaa, waanan garab taaganaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Sidoo kale ciidamada iyaguna amniga caasimadda sugaya, shaqada badan ka haya, ee runaantii isbeddelka aan hadda caasimadda ka dareemayno, shaqadii maalmahan laga waday caasimadda, iyagana waa u hambalyeynaynaa, abaalmarin bay mudan yihiin, waana ku xusi doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Guud ahaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb. Garoonkaasi waxaa kasoo degi doona ergooyin, waxaa kasoo degi doona musharaxiin, waxaa kasoo degi doona qaswadayaal, dad qas u socda baa kasoo degi doona. Garoonkaas amnigiisa in gacan adag lagu qabto, kontarooladaas qof walba sidii horay degmadan ay u ahayd, qof aanan damiin kusoo gelin inuusan soo gelin. Qofka ama ID card waa inuu wataa ama inuu damiin leeyahay. Magaalada waxaa weye waxaa marti u noqon doontaa 5000 ilaa iyo 6000 oo qof baa marti u noqon doonta. Intii deganayd waa kasii dheerta. Marka dadkaasi wax walbaa ka imaan kara. Marka hore intaysan soo gelin haddii la iska xakameeyo, mid walba lasoo baaro, mid walba ID cardkiisa ama damiinkiisa la ogyahay, wax badan oo dhiba kuuma geysan karo. Laakiin hadday habqan kusoo galaan, magaalada si looga saarana waa adag tahay, amniga si looga sugana waa adag tahay. Laamaha amniga ayagaa hawshaa naga yaqaan, inagu waa un baraarujin iyo dhiirigelin.
Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.